Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhowrkan shay cidna ha u sheegin ama cidna hala wadaagin. Haddii aad la wadaagtana, waxaa kugu imanaysaa dhibaato iyo khasaare nololeed. Qodobka koowaad ee ay tahay inaad cidna la wadaagin waxa weeyaan sirta guusha aad gaadhay. Waxaa jira guulo waaweyn oo shakhsiyan adigu aad gaadhay. Guulaha waaweyn ee aad gaadhay, sirta waxa ka dambeeya, shayga ka dambeeya iyo cidda ka dambeysa dadka ha u sheegin. Waayo, dadku haddii ay ogaadaan sirahaaga, si fudud bay ku burburin karaan, si fudud bay ku welwelgelin karaan. Lambar 2, dhibaatooyinka nolosha kuu haysta adiga ee kuu gaarkaa, hadday tahay kuwa qoyseed, hadday tahay kuwa shakhsiyadeed, hadday tahay kuwa aanaa, waxyaabaha adiga shakhsiyan kuu gaarkaa dadka hala wadaagin iyagana. Waayo, dadku waa cadow. Iinaha aad u sheegtay iyo dhibaatooyinka nololeed ayaa waxaa laga yaabaa berri ka maalin inay kaga faa'iidaystaan oo adigii ay mataqaanaa weerar iyo dhibaato ay kugu keenaan. Marka iyagana dhibaatooyinka nololeed ee ka jira qoyskiina iyo noloshaada guud ahaan, ee gaar ahaan wixii dee ku saabsan personalkaaga iyo shakhsiyadaada iyo qoyskaaga, dadka adiguna hala wadaagin. Lambar 3, hadafyadaada waaweyn iyo qorshayaashaada aad doonayso inaad samayso iyagana hala wadaagin. Qorshayaasha waxaa ka mid noqon kara waxaad berri qabanayso iyo wixii ka dambeeya. Qorshayaasha markaad doonayso inaad qabato iyagana hala wadaagine, dib u dhigo, cidna markaa ha u sheegin. Qodobka afraad waxa weeyaan hala wadaagin dadka dhaqaalahaaga iyo meelaha kaa soo galo. Waxaad heshaa dhaqaale kala duwan, meel baad ka shaqaysaa, meesha waa la ogyahay, laakiin waxa ka badan meelaha kale wax kaa soo galaan. Marka meelaha kale ee wax kaa soo gelayaan ee ilaha dakhligaaga, bulshada iyagana hala wadaagin ama si shaacsanaa cidna ha ugu sheegin. Waayo, dadku waa cadow. Hadday cadow ku yihiin, waxyaaba badan oo dhibaataa ayay markaa kugu keeni karaan oo ay kugu sababi karaan. Dhowrkaa qodob baa markaa ugu muhiimsan, insha Allahu tacaala. Wixii dambena, insha Allahu tacaala, xalqad gaara ayaynu ku wadaagi doonaa. Dhammaantood mahadsantihin.